Kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 30aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kooramka xildhibaanada ayaa ahaa 140 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir oo ku hadlayey afka guddiga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey wax ka beddelka lagu sameeyey hindise sharciyeedkan.
Sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka wuxuuna ka soo shaqeeyey isagoo la tashanaya sharci yaqaano kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Akhriskii intii akhriska koowaad kadib waxaan la tashanay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay rugta ganacsiga, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sharci yaqaano. Kadibna nuxurkan maanta inuu hor yaalla oo aad loogu talagalay golaha baarlamaanku inay wax ku kordhiyaan waxna ka dhimaan baan maanta igu soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigan oo ah tayadhowrka iyo jaangoynta wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annagoo saaraynay ugu cuslayd in waddankan uu helo quality control rasmiya, maadaama ay ka jiraan badeecadaha ka soo dega dalkeenna iyo wax kastoo soo gadayaan daawooyin ha noqotee.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay wax ka beddelka iyo ku darista lagu sameeyey hindise sharciyeedkan.
Meeshaas waxaan rabaa xoogaa caddayn in laga bixiyo. Xoogaa dhexda waxaa ku jirtay qodob xoogaa tuhun abuuraya oo ahaa incentive ay meel ka qaadan kartaa, waxba waa la bixiyaa la yidhahdo. Qodobkaas okay, waa fiican yahay.
Sharcigan aad buu muhiim u yahay, waayo waddankeena dhibka ka taagan xagga badeecadaha iyo waxyaabaha dhacay amaba sumoobay ee waddanka la soo geliyo ayuu u yahay faafreeb u yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Wixii technicality ah oo ku saabsan habka waxa aan raacayno ama standardka aan raacayno, annaga waxayna la noqotay in lagu shaqeeyo East Africa standard, sababtoo kaasi waa kan ugu dhow oo xagga cimilada iyo muxuu ahaa isku bey'adna aan nahay, isku gobolna aan ku naalno. Marka waxaan is leenahay kaasi waa midka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.